Iyo one naag intan shukaamiyo aan soo qaado videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey.
Cod kaloo siraa lasoo qarxiyey, Maama Kim Jong Un iyadoo dhees qooqaay qaran hal naag inta u shukaamiya aan mashimo aan video ka duubana, asigoo ahaan ahaan lagu sameynaya codkan.
Wiilkii yaraa ee qooqada qaranka waxyaalihii uu ka sheekeyn dhammaan haatan ay soo baxeen, oo waxaa codod laga soo qarxiyay aada u tiro badan. Maama Qadan Qaran, maamadii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam caase. Bal halma waxaa rabaa codkan waa iyadoo ay leedahay iyo waxyaalaha hooyadani ay ku hadlayso ay isla dhegeysano.
Iyo one naag intan shukaamiyo aan soo qaado videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. La wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Okay, horta codkan maamadani qof ay u dirtay ayaa kasoo qarxiyay ee qooqaha qaranka ma aha. Midii xigto, codkan markii la eego hooyadani Soomaaliyeed qaabkii u hadlaysa markii si fiican loo eego, may la tahay Soomaali Maxamedey qof Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaqaad la leh? Waxaa ula jeedaa hadallada ay isticmaalayso iyo sidoo kale fikir ku jiro. Waxa ay ku fikirtay inaan khaniis ahayn intay rag u dirto ee dhahdo muuqaal iga keena. Qooqaha qaranku wuu sheegay habeenimada u dambeysay uu live soo geliyay, wax kasta waa uu sheegay. Saas haddana ay tahay uu garnaqsaday. Laakiin horta bal qofka laga hadlayo nooca uu yahay, dhalinyarteena Soomaaliyeed qaar ka mid ah qofka ay difaacayaan wejiga saxda uu leeyahay wejigani. Qofka sidaa u hadlayo qof salaad tukado, Ilaah ka baqo ma yahay? Ma loo malayn karaa hadalkaas qofka uu macnaha ku hadaaqayo? Xaqiiqada dhabta markii la fiiriyo waxaan micnaha runtii possible ahayn. Qofka noocan Ilaah ilaa qaad lama laha. Sababta waxa weeyaan, hooyadaas Soomaaliyeed wiilal bay dhashay, gabadhana waa ay dhashay. Waa qoys runtii baaxadooda aada u weyn tahay. Da-aan markii la eego sidii saxda ah, hooyadan waa hooyo weyn. Maanta hooyadani ma aha qofkii islamarkaana qaabka noocan oo hadli lahaa. Maxaa micnaha koosgareyn karaa in wiilka yar ee iyadoo gacanta ku haysay ee rajaga ah ee maskiinka ah ee ay ka awood badan tahay inay qaab nooc u isticmaasho? Blackmailing ayaa lagu hayay wiilka asaga ah. Wax kasta uu sheegaya wax jiro. Codkan yaa keenay? Yaa soo qarxi? Yaa banaanka keenay? Dad arrintan la ogaa ee u diraysay ku hayay sidaa ha lagu sameeyaa banaanka keenay. Marka xarigga Alla subxaana wa tacaala eebbaweyne xarigiisa markaad jarto oo aad noqoto qof waddo qaldan qaaday, Ilaah isaguna xarigiisa ku jaraya. Hadduu Ilaahay xarig kuu jaro oo Ilaahay ku nacana, ummadiisa ku nacayaan, because Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ka awooda wax kasta. Qadan Qaran marka waxay leedahay, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmaan dhalay, war dad badan baa runtii aan dee u ahay tiir u ahay bay taagan tahay. Waxaan rabaa in la garab istaago, waxaan rabaa wiilkaa yar ee fuustadii igu soo riixay in laga difaaca dunya bay leedahay. Maxaa sugaysaa reer Somaliland bay leedahay. Waa calacalaysaa, tolkeeda u qeylinaysaa, dumaashaashid bay u qeylinaysaa, qof kasta oo TikTokan khayran muslimo ku joogo ayay u qeylinaysaa oo ay leedahay difaaca. Laakiin wejigan weji la difaaci kara ma aha. Suubanihii weynaa sal Allahu alayhi wasalam, nabigii sharafta badnaa bay aflagaadeysay, qaab noocaas u hadlaysaa. Wiilba waxay rabtay inay shirqool u maleegto wiilkeeda. Ereygaas inaa isticmaal waa ka xumaay. Wiilkeeda ayadu ay dhashay waxaa lagu xantaa malaha sida ma wanaagsana, malaha sideeda ma wanaagsana. Xadgudubka inaan sii gala ma dooni, qaladkadii qadafka inuu aniga uga sii taga ma dooni. Laakiin wiilkeeda sida la isku raacay dadku ay leeyihiin, anigu ma ahan wax xaqiiq ahayna ma ahan, laakiin siday dadku leeyihiin baan ka hadlaya.
Waxaa lee wiilkeeda oo dadkaasi la sheegay ka mid ah baa leeyahay qoomoluudadii wax la xiriira. Waxa anigu malag dadka qaar saas leeyihiin, Muxsin iyo dad tira badan baa arkaya wiil ayay wiil yidhaahdo oo maamadii ayay dhihi jiray, islamarkaana TikToka wiilkiina la soo gelgeli jiray. Wiilkii baa isna saa ku hayay. Dhammaan reer Hargeysa qaar kamid sidaasay ku hayay. Waxaa jira banaanka imaan doonaan, laakiinse maxaa sidaa loo sameynayaa? Qadan Qaran waxaasoo dhanoo xumaana waxay u sameynaysaa ceeb la sheegay wiilkeeda weyn inuu leeyahay bay doonaysaa inay qariso. You see, ayadoo ceebta wiilkeeda qarinayso, ayadoo xumaana islamarkaana wiilkeeda uu leeyahay ee qarinayso, ayaa waxay rabtaa wiil yar inay ku xadgudubto, rajay ah, wiil maskiin ah oo hooyay u tahay wax kasta iyadoo ay u tahay bay rabtaa in shirqool noocaasi u maleegto. Maanta waqti islamarkaa la isguumeysto oo blackmail laisku sameeyo lama joogo. Qadan Qaranay, waqtigaas waa laga soo gudbay. Waxaa la marayaa waqti qofka xorriyad u noolaan karo. Haddaa shalay wiilka adiga hooyay u ahayd oo gurigaada bariis ku cuni jiray, haddaa micnaha runtii isleedahay iskaga heeso oo madaxa kaga istaag, macquul ma noqonayso. Wuxuu helayaa ama uu baranayaa waqtigaa barayee qof kale oo ka taxadaro oo islamarkaana booska adigu aa buuxi waase, booska waalidnimada qof kale u buuxiyo ayuu helayaa. Laakiin siduu gurigan uga tegay, sidee baa micnaha guumaysi uga bixi karaa ayaa wiilkaa ku haysataa. Waxaa la rabaa marka dib iskugu laabo waxyaalahan runtii la wareejinayo codadka la xiriira wax wanaagsan ma aha. Taasi waxay ku tusinaysaa markaad dhegeysano codkaada inaad tahay qof aada u fog, aqoon la'aan diineedna ee heeso. Waxa adigu jeceshahay walaalkaa la jeclo. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih. Haddaa wiilashaada la rabto horumar inay gayaankooda ka sarreeyaan, haddii aa wiilashaada la rabto, kana la rab. Haddii kan aad la jeclaato isku level micnaha ay istaajiso, way gaarayaan. Laakiin haddii xasnimo kugu jirto, yaa horta wax koriyaa? Yaa dad kor u qaadaa? Yaa qofka awood yaa siiya? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahigay la doonaya inaad la kaashato si ay wiilasha horumar u gaaraan. Haddaa ka hor Ilaah waa garsoore, midna aad ku taagsan tahay oo aad rabto inaad hoos dhigto, midna kor aad dhigto, macquul ma noqon karto. Yaa ka hoos qaaday waxaas? Ducada aad ducaysanaysa yaa kaa hoos qaadayo? Because dulan ayaa wadaa. Waxa kule marka qof la difaaca matid, wax lagu difaacana mahaysatid. Sida caadiga ah janaalkan anigoo agaasimaha ka hadlay, markastaan ka hadlay ee muuqaalada kusoo gudbiyo, dumarka Soomaaliyeed aad baa lagu ixtiraamaa. Dumarka Soomaaliyeed qadarin gooni baa laga siiyaa, oo micnaheedu tahay mar kasta anigu dumarka dhankooda in naxariis ayaan ku fiiriya, oo micnaheedu tahay haddaa ark gabar Soomaaliyeed oo muslimad oo laga qaldan yahay qaladkeeda, in micnaha laga qaldan yahay aan sheega, baahida dadka dhibanayaasha ayaan soo gudbiya. Laakiin adiga hooyo Soomaaliyeed baa tahay, markii laga soo tago waxyaalaha kale aad samaynaysa ayaa waxay yihiin wax xun. Soo isku day inaad isbedeli karto, isku day inaad Rabbi ku abuurto cilaaqaad leelan karto. Waa intaasoo keli ah. Intaana saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya daawade channelku inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddaa war joogtayna aad ayaa umahadsantihiin.